Warbixinno amni oo dhowaan la soo saaray ayaa muujinaya in falalka burcadbadeedda Soomaaliya ay mar kale sii kordhayaan, iyadoo sanadkan 2026 la diiwaangeliyay ugu yaraan toddoba dhacdo oo afduub iyo weerarro lagu bartilmaameedsaday maraakiib ganacsi, doomaha kalluumeysiga iyo kuwa shidaalka qaada. Sida lagu sheegay warbixin ay yeesheen saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee Midowga Yurub Naval Force, saddex markab iyo shaqaalahoodii ayaa weli lagu hayaa xeebaha Soomaaliya, iyadoo kooxaha burcadbadeedu ay ka dalbanayaan madax furasho. Dhanka kale, koox hubeysan ayaa weerar ku qaaday laba markab oo ganacsi oo marayay marin-biyoodka Gacanka Cadmeed iyo xeebaha bari ee Soomaaliya. Markabka xamuulka qaada ee Greta Star oo wata calanka Panama ayaa 15-kii Juun la kulmay isku day afduub xilli uu markaasi marayay koonfurta xeebaha Yemen. Sidoo kale, markab kale oo xamuul sida kuna socdaalayay calanka Palau ayaa lagu weeraray meel qiyaastii 32 mayl badeed koonfur kaga beegan deegaanka Xaafuun ee gobolka Bari. Labada markab ayaa la xaqiijiyay inay ka badbaadeen isku daygaasi afduub kadib markii shaqaalahoodu ay qaadeen tallaabooyin amni oo degdeg ah. Khubarada amniga badda ayaa sheegaya in burcadbadeedu ay mar kale xoojiyeen shabakadahooda iyo xiriirka ay la leeyihiin bulshooyinka deegaanada xeebaha, taasoo u sahlaysa inay maraakiib iyo shaqaale ku haystaan madax furasho. Warbixinadu waxa ay sidoo kale muujinayaan inay jiraan calaamado muujinaya xiriirro suuragal ah oo u dhexeeya burcadbadeedda, kooxda Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen, inkastoo aan weli la xaqiijin heerka iskaashigooda. Inkastoo dabaylaha xilliga monsoon-ka ee bilaha Juun ilaa Agoosto ay caqabad ku yihiin howlgallada burcadbadeedda ee badda fog, haddana khatarta weerarada ka dhaca biyaha u dhow xeebaha Soomaaliya ayaa ah mid weli taagan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.